Fiiri, Amish, haya hadal. Amish, lacagtii go'yaasha dharka ka hadal.
Horta walaal, gooyaasha muxuu ahaa? Anigu waan wada gadaa. Rasiidka hadda WhatsAppkaaga waa kuugu soo diro, fiirsan kartaa.
Haye.
$500 aan u diray waa dharkeeda, xaq iyo xaquuq waxay ugu lahayd.
Maaskiga iyo kareemaday ahaayeen.
Adiga ha jawaabin hadda, adiga ha jawaabin, ka hadal ma leh wixii idinku maqan.
Ay, halayga siiyo. Haa, halayga siiyo walaal, taasaa laygu leeyahay, halayga siiyo.
Haye. Go'yaasha ka waran, Amish?
Gooyaasha sariiraha waxa dhan halay siiyo.
Kareemada ma fahamtay?
Lacagtooda iimaan.
Laakiin aniga dhar iyo cabaayada iyo waxa iisoo dhibina hadda ku darsanaysa walaal.
Kareemada hadda haddii la fiiriyo, Daahir, muuqaan kaaga soo diraa, fiidyo waan ka duubay ayadoo ayadoo
Waa iska aamusayaa markaan.
Adiga hadalka hal mar Najma, hadalka hal mar dhamayso.
oo maxay ahayd? ahaayeen Intay ahaayeen. Ayada ha hadasho.
Hal mar hadalka dhamayso.
Ayada ha
Waxa aa qabta sheego.
Aniga gabadhan lacagta aan ku leeyahay waa intaa kuu soo diray.
Horta Daara Cali walaal horta
Haye.
Markhaatihii maragay leedahay, lacagta way baxday, xataa dukaan laga gaday intay kasoo qaadatay baloog aniga i saartay. Ninkaygaa shil galay intay tiri baan shilkii u kaadiyey bay baloog aniga i saartay, ma fahantay?
Aniga adaa wada hadlayna, isaga baxdi dhexdaa naga soo gelin, okay? Ka fogow wiilkaa bili aadan, xoola kaama qaba, maal kaamuu dhicin, ka fogow.
Adaa tiri dee shil buu wiilka galay markaasaan kaa aamusay.
Haddii kale naaga kula laba naaga intaa laaleeg buu la dhashtay aaba qoortu inta la Kenya kula ag fadhiya, asaga hana soo dhexgelinin.
Soo dirtay maxay qaadeen?
Waa wiil shisheeye.
Abaayo, waa soo dirtay, maxay qaadeen?
Hana soo dhexgelin.
Maxay iga qaadeen?
Cid aan kuu soo diro ilaah uunta ma jirto. Maxaa beenta u sheegaysaa horta? Ma lacag baad igu raadinaysaa?
Codka waa kuu soo diraa Daahir, waa kuu soo diraa codka hadda.
Ma naagaa la soo heshiisayba? Ma naagaa la soo heshiisayba?
Naagtaan kurka ka dooya, markhaatina waxaa ka ee gabadhaan meesha
Daara Calasow da walaal, ma gar baan meesha usoo korna? Ma inay la gogosataan usoo korna? Aniga intaan hadlaya aamus, anigu aan u hadlay aan kala iskala.
Walaalo dilaacay lacagteeda gabadhaan ha layga siiyo, murankeeda ma rabee. 2 sano ila murmaysay, baloogna i saartee, iyadoo xoolahayga qaato oo dhacdee.
Fiiri, Amish, haya hadal. Amish, lacagtii go'yaasha dharka ka hadal.
Horta walaal, gooyaasha muxuu ahaa? Anigu waan wada gadaa. Rasiidka hadda WhatsAppkaaga waa kuugu soo diro, fiirsan kartaa.
Haye.
$500 aan u diray waa dharkeeda, xaq iyo xaquuq waxay ugu lahayd.
Maaskiga iyo kareemaday ahaayeen.
Adiga ha jawaabin hadda, adiga ha jawaabin.
Maraykan waa nala joogaa, maas $500 jooga ma jiro walaal. Gabdhaha businessyada gadoo dhanna way joogaan. Maaska $5 buu ka joogaa Maraykanka. Marka waxaa meesha yaalla dharkeedii, xaq iyo xaquuq waxay igu leedahay gabadha walaashay waan u gadaa. Hadda waxay xaq igu leedahay waa kareemada halkaa yaalla.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Ee muxuu ahaa karisyadane, kariska ay la karisi, diracyadii kariska iyo waxeedii oo dhan waan u wada iibiyey.
Meeqa total meeqa?
Aniga kulli all markaan u wada gaday 500 oo xidhan oo koombaa baan u gada, baan u xidhaa, baan u diray.
Lacagta ay kaa rabtaan meeqa yahay total iyada?
Dee sababta alaabta wixii gadmay unbaa la gadaya sama ayadu, laakiin total waxay tiri $3,500 baan aaminay kugu leeyahay. Hadduu Ilaahay kugu og yahay, waa bir Rabadaan, aniga walaal waan bixinayaa, waad ii dhaaranaysaa, waddadaasaan ku kala baxaynaa. Haddii kalena walaalay, waa bir Rabadaan, ha inabanin afkaa ii qoyan. Haddaa waadashi maalin waxaa imaanaysa wallahi afka kuu qalalayo. Maalina waxaa imaanaysa ad itaal lahayn, aad awood lahayn, aad caytami karin, anna aan caytami karin baa imaanaysa. Ilaahay la hortaagay lagu xisaabtamay oo Ilaahay mooyaane in Ilaahay kala jirin baa imaanaysa. Ha beenta iga daa walaal. Xaq waxaad igu leedahay waa alaabtaada, alaabtaadana aan kuu soo dhiibo. Haddii kale aan ahayn alaabtaada calaa $5 intii aan kugu sheynayay Soomaali Nabi Maxamed ha ku dhufato, waan siinaya. Ma hadal xun ba? Intaasoo wanaaga maxaan kuu samaynay? Intaa ka badan maxaan kuu samaynay? Ma naftaydan kuu jarjaraa? Ma naftaydan kuu iqaabaa ani? Laakiin alaab iguma lihid. Ilaahay ka cabso, waa bir Rabadaan, ha inabin.
Waa fahmay marka adiga. Najmo, dharka meeqo waa lacagtiisa? Ma lagu maqlaayo?
Dharka gooyo sariireeday ahaayeen aboo, ma fahanti?
Haye.
Alaabta gabadhan waxay tiri gabar kaleetaa wax u gadaayo, walaalay wax ii soo dhiibay i tiri. Gabdhaha gabadhan halkan joogtaa waxaan ku yidhi walaalay damiina maal ma ka taa? Markaas tiri gabar shiiqaalay wax u gadaaye, wax u dhiibay tiri, way kuu gadaysaa.
Haye.
Aniga isma naqaanaan ku iriye, walaalay adiga damiin maal ma ka tahay? Ani hadda waa ganacsiga ugu horreeyey maraan qaxootiga kaakuma ka imid, ganacsiga ugu horreeyey waaye. Haddayna idinka aanay igarab qabanaynin, maxay gadaal idinka ha ii dhiginine. Markaasay tiri gabadha anaa aqaano, anaana damiino maal ka ah, gacanta ka saar waxay ku weydiiso. 100 kiilo iga dalbata oo Ilaahay ila ogyahay, 100 kiilo iga dalbata.
Haye.
100-ka kiilo markay iga dalbata wax shakiya kamaan qaadin. Inta laakiin tabarteedan gabadhaa usii dhiibay.
Markaan usii dhiibay alaabtii, waxay gadgaday daawadii gaday gabdha magacyada xataa waa taleefankay balooga iga saarto dhanaan kuusoo sawira, waa kuusoo diraa. Heblaayo hebel Sacdiyo, heblaayo hebel Sacdiyo boqolaa ka siiyey, heblaayo hebel Sacdiyo waxaasay i wada tiri. Kulli waa usoo wada dejiyey. Waxaan aan ugu diray WhatsAppka. Intaas miya? Haa, waa intaas magacyada. Ayadaa magacyada ii sheegaysa, ayadaa lacagtaas aniga aan qoray waa isla wada ogeen ee aan wada dejinayno. Waxay tiri intaa daawadii lagaa gatay ayaan kuu soo diray. Daawada 60 iyo wax waa fiirin kartaa inta kareemka meesha ku taalo. Waxay tiri intaasaa iyo intaas iyo intaasaa lagaa gatay, maantana 500 aan kuu soo diraya, intaana 500 ee dumaash maame sodohdeeya ayaa go-yaasha sariiraha waxay la aaday ee Turkiga oo ilkaha laga soo suubinaya ayay tiri sug. Haye. Waxay tiri go-yaasha saris maxay dharkii kariskana islaan eedaday iyo dumaashayaashii iyo hooyaday iyo gabadha eedo waaye waxaas ay iga kala qaateen sug. Sidii baloo gabadha igu gelisay.
Haye.
Hadda waxaa ii soo xigtay maalin dhaweed oo Rabadaana inay intay ay naaga igu soo dalabtay oo niman la igu soo dalbay tiri kurka ha laga soo gooyo.
Haye.
Kurka ha laga soo gooyo tiri. Xataa wiil iyada walaalo yihiin xataa TikTokan ka duuba iyadoo dhahaya way seexan laadahay, haye habaryartay way seexan laadahay, way horsan laadahay, way hoyan laadahay, naagihii oo ogaadeen aan ku dalbatay halkay ku dambeeyaan bay tiri.
Haye.
Waan kuu soo diraya waxa dhan cadeymaha waa hayaa. Gabdha aniga xoolahayga layga qabo oo waalid ii aamusiyey oo layidhi xoolo waa la dhici jiray, xoolahaaga gabadhaas hadday kaa dhacday faraha ugu qaad, aan ugu qaaday oon ka aamusay oo Ilaahay dartiisa aan uga aamusay ayaa Rabadaankan barkiisaa naagana ii hanjabeen. Waa shaqaysan waaye, suuq waan aadi waaye, meel askaraan tegay, riboodaan ka qortay oo CID aan tegay. Waxaan dhahay waan shaqaysan lahay, waa laysoo wacayaa, alaabo beenaa layga dalbanayaa, haddana waa laii hanjabaya ayaan dhahay. Adi calaa taxal saddex ninna waa iga fakatay ay soo dirtay, laba naagoodna waan qabtay.
Haye.
Iyo askar ay soo dalabtay waan qabtay, waan kuu soo dirayaa. Xataa ay gabadhii raali gelisay raalahoo walaalay wax beenay noo sheegtay.
Haye.
Anoo xoolahaygii iska daayay oo cafiyey oo tolkayga ka leexa ay dhaheen gabadhaas way kaa cuntay, aan ilaa hadda xoolaha iga cuntay aan gudayaa walaal.
Haye.
Roobkan maanta aan kusoo shaqaynaya xataa waa laii xisaabiyey lacagtii ilaa hadda labada sano igu leedahay, tartiib tartiibaan u gudaa.
Haye.
Maanta roobkan oo Nairobi inaa maqashiin in kale ma aqaan, wax walba waa og tahay. Roobkan maanta Nairobi ka da'ay xataa lacagta gabadhaas iga qabta ayaan soo lai soo xisaabinaya.
Haye.
Ayay naagana igu soo dalabtay oo ammaan ku waayay.
Haye.
Haddana meeshaadaa ay imaado xaq baa meesha keenay. Xoolahayga ani ilaa hadda waa liigu dhegaya, waana gudaa anoona awoodin aan gudaaye, ha layga siiyo gabadhaan.
Okay.
Wax kaloo naga dhexeeya ma laha, waana ka baxa.
Haye, Amish, hadal.
Adduunya intaa noosha wax walba waad arkaysaa. Horta Daara Calisow, gabadhan aniga horena waanu sheegay, iminkan waanu sheegayaa. Gabadhaasi ani xaqi xuquuq waxay igu leedahay waa alaabtaas. Gabadhaasaan wici karaa, waa lasoo qabanaya, alaabteeda loo xisaabinaya. Waxaa soo hadhay kariskii alaabta waxaanay sheegayso. Kariskii alaabta iyagoo saa u kaashaysan baan xawaalada u dhigaa.
Ya.
Ma fahantay? Baan xawaalada u dhigaa.
Haye.
Meel 500 saa iskugu xidhan baan u diraa. Marna 300 oo isku xidhan iyo 300 oo isku xidhan baan u diraa.
Waxay noqonaysaa 1100.
Lacagteedii oo lacagtii saa iskugu xiran markaan u diray, waxay igu tiri: "Walaalay macaanay, $60 aad kareemka ku gadaysid qiimihiisa jooji, $120 iiga dhig."
Haye.
Waayahay baan u iri.
Haye.
Boqolkii u horreysay waxaa iga gadatay islaan la yidhaahdo Faadmo la yidhaahdo, Yuuta ila degan.
Haye.
Baa boqolkii u horreysay iga gadatay. Maamadaana kamaba soo qaaday, ilaa hadda kama soo qaadinba.
Haye.
Okay baan ku dhahay gabadh maamadaasoo gabadheed berigaa la aroosaya. Markaan islaynaba maba dabagelin ba anigana amrilah sidaan faraha uga qaaday.
Haye.
Maamadaas oo 100 iga qaadatay iyo $40 oo markaas gabar lugaha bisata naga qaadatay, oo markii dambena tiri muxuu ahaa, ma markaan tagsiga qaataan ku siinayaa. Oon aniga markii isku buubuuqnay dagaal meesha isku buubuuqnay baa waxay igu tiri: "Walaal, faraha ka qaad." Hadday mar diiday xoolihii, ay tiri tagsina kuma bixinayo, xoolana kuma bixinayo, kaalana xoog iga qaada bay tiri, moogtahay.
Haye.
Najma waxay igu tiri: "Walaal, Ilaahay maxaa ka weyn?" Masaan kuri: "Waxba, Ilaahay baan ku daayay." Tiri: "40-ka doolar dhib male, faraha ka qaad."
Block-ga ay leedahay waa is saartay, maxaa ka dambeeyey? Qofka wayu reason, qofka bilaa reason kugu block-i karaa maanta anagoo xumaato naga dhex dhicin. Gabadhaas iyadoo qaylinayso ba ayay hoogaya laba isoo wacday.
Kow.
Kadib adigu dukaanan ka adeegan jiray, wiil ah baan u geeyay alaabta. Waxaan kuri, "Walaalow, ii gadgadi." Wiilkaas ii gadgadi jiray. Inankii markaa $300 buu noo iibiyey, $320 buu noo gadaa. Waa 300 u dambaysaan soo diraya. Gabadhii kadib bas wiilkii bay soo wacday: "Haa, adiga Aaminaba xoolahaygi baad xadaysiin, waryaa, adoo dukaan uu yaab." Wiilku wuxuu yidhi, "Isku smi," buu dhahay baa. Ani afar dukaan oo waaweyn baan yuuta ku leeyahay, dhahay. Wiil baan tuya waa. Afar dukaan oo waaweyn baan soolay siri ku leeyahay. Naag ayaa muxuu ahaa lacag yaroo kareem iyo dhaqan xumo soo gelaysa nin soo gelayani ma ihi. Dagaalkeena anayadu halkaasu ka bilowday. Waxaan ku yidhi, "Sababtaad wiilkaa u raadsatay muxuu yahaa iyo sababtaad wiilkaa u doonatay?" Awaalkii bay gabadhii cirka isgeysay, way babaqlaysay. Waxay, "3000 baan kugu leeyahay." Halkii bay booday. Horta masheekadu markii hore 3000 way ka leetay, 4000 oo dollarkii Maraykanka ay gabadha sheegatay. Odayadii markay odayaashii iyo raggii soo kala dhex galeen, waxay dhaheen, "Gabadhan $4000 baan ku leeyahay," tiri. Maalintii dhaweyda markii dhaweyda u dhamaysay ee qolkaas ay tegaysay bay haddana waxay tiri, "3500 baan kule." 500 bay halkaa ka goysay. Anigu gabadhan makaash ba iisoo dhiibtaa? Anigu gabadhan muxuu ahaa ma maal kale ii dhiibata oo alaaba iisoo dhiibta? Alaabtina wixii aan u kaashayn karin waa u kaashay, wixii kalena way iga fadhiisteen. Haddii aan gadi ay gadmi waayeen, ma inay aflagaadiya cay lay geliyaba?
Dooye.
Ayeeyadayo meytiya oo bil mootan, waa bilya oo Yaman ku dhimatay, bay sawirkeeda intay soo ordayba gabadhaa hadda hoos fadhida u dirtay. Waa iyadayo meytiya.
Kow.
Sawirkii aabbahay bay qabatay, way u dirtay.
Kow.
Gabadhii sawirkii ayiday oo meytiya waxaan kur bishii Rabadaan oo dhan lagu dulcaytamay.
Kow.
Kadib markay xumaatadu halkaa gaadhaan ku iran, mar haddaad sawirkii ayiday oo meytiya aad dirtay, dee aniga xoolayguma leedahay, alaabbaad igu leedahay, alaabtaada soo dhiibo.
Kow.
Anoo is iriba de wax walbaba walaalnimada iyo tolnimada niiga dhexaysa iskaga ilow aaminay. 3000 ay sheegaysa tagsiga hadda markaad qaadatid, waa sanadkii horeyaa. Tagsiga markaad qaadatid si tagsiga Maraykanka tagsiyaa usoo dhacay inaad maqashay nin kale. Baa waxaan israaminaya iyadoo wax walbaba iska laqba, 3000 oo gabadha walaasha ay sheeganayso uba dirba. Sawirka ayada meytiya markii lasoo qaato, ma wanaag baan anugu falaya? Adaan ku weydiiye.
Waa may, block-aad saaraysaa.
Ana fag baana block iyo delete baan iskugu daray.
Waay, adiga maxaa soo qaatay sawirka ciideed? Maxaa kuu geeyey maadaama ay lacag ciida ku lahayd? Abuud ka bax.
Naagtana u dirsatay, naagtana bishii Rabadaan oo dhan igu dulcaynaysa ayada meytideeda.
Najma, ka bax.
Anaa kuu soo diray, aniga naagta ku baraysa aniga ahayd, ayadoo ayada kuul xiran naagta kuu soo dirtay baana ha inkirin. Anaa kuu soo diray ayeeyaday, hooyaday, aabbahay, caruurtayda kulli ool anaa kuu soo diray. Macalaa ninkayga sawirkiisaan kuu soo diray. Hababa intaad tiri baad ayada u dirtay sawirka ayadayba. Xaggee ka keentay ayaday? Maba taqaane.
Caddeyntaa kaa rabaa.
Caddaynta Anigaaba kuu soo diro, xaadir oo taagan oo weli dhimane man dhintaan.
Walaal. Walaal, uma dirin, uma dirin. Ee gabadhan aniga waxa naga dhexeeya waxa waaye xaqaygay cuntay. Aniga keligayna may cunay.
Ani xaqaaga ma cunno, xaq baa xaq maan cunin walaal, xaqaaga waa
Waxay tiri, dhegeysa Aamus muudgal. Waxay tiri Daahiro, maxay ahayd, waxay tiri hooyadayo meetiyay dirtay, aabahay bay dirtay. Gabadha Shiiqaal ee lacagta ka dhacday aabaheed markii meesha gabadha Shiiqaal maanaa lacagta maanaa u diray mise anaa kula ogaa inaan lacag ka dhacday? Gabadha markii TikToka nigala soocayaad lacagta bixiseen, ii sheeg. Gabadha oo Shiiqaal maanaha lacagta u diray, walaal, waa kuu soo dirayaa magaciisii oo markaa maxay ahayd ay gabadha masaakiinta ah ee lacagta ka dhacday oo aabaheed ay caynaysay. Xataa ma aqaana aniga, waa la ii soo sheergaray. Waxaa la yidhi, adi keligaa kumay dhicin naagta, gabadhaana way dhacday. Gabadhaan marka xaqaa ka soo hadalsiiyey aniga naaga igu soo dalabtay, waxa dhan waan kuu soo diraya. Way inkirtay. Dumaashiyaal kuway sheegaysa oo Gaarisa joogaan iyo kuwa Nairobi joogaan aan ka shaqaysan waayo oo lacagteedii shaqada lacagta iga cuntay aan shaqada aan shaqaynayo ku gudayaa. Lacagta iga dhacday Baa lacag aan ku gudayaa, maxay ahayd shaqada aan xataa ka shaqayn waayay, ay gabagabeeyeen aniga dadka igu soo dalabta. Waa kuu soo diraya, caddeynahaya, way inkiraysaa, ay caddeynahaya inay leeyihiin walaalay raali noqo, xaqaagana Allaha kaa siiyo.
Okay, qof qof baa ila hadlaya idin yaqaana oo sheekadii la socdo.
Marka maayada aniga gabadha Waa sax.
Sheekada wada wada, sheekada ku dhegeysan soco, qof akrinaya qoraalkiisa ila hadlayo.
Ayo, diyaar u ah.
Qof mas-uulaha arrintii igala hadlayo. Marka hadda adiga Amiish, gabadha maxaa u ogosha?
Madeedun baan u ogola.
Wax lacaga maxaa ogosha?
Lacag maba igu lahayn, saan u bixiyaa? Gabadha ha ii dhaarata, anaa bixinayo. Kitaab jaamaca kusoo dhaweyn. Wax alla waxa igu nabaysoo dhan waa bira badan. Horta kuma cafin. Ilaahay maalintaad hortaagantaan xisaabtamayna aniga adiga. Laakiin kitaab jaamaca igu soo dhawow walaa dareecada islaamka aan ku kala baxna maanta. Welcome. Hadalkuna halkaa ku xirmo.
Diyaar, anaa inta ka deganaya kitaab jaamac alqur'aana mar haddaa adiga xoolahayga aada qaadan, aada cunin, aada baloog isaarin, wiilkaa ku mar wiilka.
Dee aniga xoolihii walaal ma qaba ee adaa xoolihii qaba, adaa kitaab ku dhaaranaysa, maxaad la ooyeysaa?
Sheekh Nuur. Intaa u tagtay Sheekh Nuur lambarkiisa waa hayaa. Intaa u tagtay waxaa ku tiri lacagta Najma way iisoo dirtay keen. Markaasaad baloog isaartay, markaasaad baloog isaartay ani aad Sheekh Nuur ka qaaday lacagta, waad baloog isaartay ani. Sheekh Nuurna lambarkiisa Daahir haddaan u dirayaa, hala waco. Haddaan Sheekh Nuur tuug waayo ku yidhi hala waco, haddaysa ayada ku dhihin hala waco Sheekh Nuur lambar. Inaa caddaymo tuuray maa u moodaa? Inaa caddaymo tuuray maa u moodaa? Caddayn walba waan hayaa ani. Gabadhii shiiqaaloo lacagta ka dhacda waan hayaa. Waxaan hayaa, maxay ahayd, aniga intaa lacaga aad iga qaadatay waan hayaa. Intaa aniga adiga moobeelka ku wada dejinayna, anagoo wada hadlayno aan ku wada dejinayna, intaas makuu siiyaa, intaa makuu siiyaa? Haa, waan hayaa. Kareemadana afarta xaboo keliya hadda adiga agtaada taalla ma ahan. Kareemada 60 iyo dhowr xabaa kare aa ku qoran rasiidka waan hayaa. Adaana hadda meeshaan i keentay, xaqaygaana i keenay, xaqaygaa la fadhiisan la'dahay ood naaga igu soo dalbatay. Naagaana codadkoodana waa lagu dhegaysinaa, halkan ha laga shido. Walaalay, adaa walaalkeen cayday, wala wiilaana caynin oo waxba iga qaadan oo gabadha xoolo markay iga dhacaysa aan ogeyn. Wiilkaasi dusha iga saartay, tiri waryaa naayaa walaashiin walaalkiinay cayday ee naagta kurka ka soo gooya iyo shaqa ha shaqaysan weyday.
Oo kaad Caynaysaad habaaraysay, muxuu aad dhahaysay? Tadaag baa la rogmaday aad caynaysaad nagaadinaysa.
Adaa habaartay. Adaa ay tiri abbaa isug ninkaygaa shil galee. Markaasaan walaashaa intaan wacay ay tiri ninkeeda shil ma gelin, beenteed waaye.
Dhagaysa marka, muudka gal.
Walaashaabaa Shukri baa
Muud walaa waan ku dhagaysanaa, muudka galde habar iyo cajuusada maxaad la qaylin?
Aniishaan ku yidhi lacagaan caawa ka sugaya inay Dahabshiil soo dhigtee baan ka sugayay. Intii kaleeta ay kareemada ka gaday way soo dhigtee, go'yaasha sariiraha iyo aawaha soo dhigtay, ninkeeda maa shil galayaan dhahay, intaan kaa naxay. Markaasay tiri beenteed waa, ninkeeda shil ma gelin. Naa maxaa ninkaaga u habaaraysaa? Saasaan kugu idhi.
Ii keen meeshaan kugu dhahay shil buu ku galay, dhibaatadaas oo dhan ani adiga Soo dir.
Waa hayaa ani caddeynba maba tuurabe.
Soo dir.
Waa raadinaa ani.
Codadka waxaad ii soo dirtaa meesha naagahan kaaga soo dalbadana ii keen.
Daahir Cali hadda u dirayaa.
Daahirow, fiiri. Daahir, Kiiskan dhaar la'aan xalli saaxiibo. Kiiskan ayadoon la dhaaran, dhaartu waa qalab in la dhaarto maaha, dhaar la'aan xalli.
Oo iga carareen aan ku dhahay, dheheen walaali xaqaaga Allah kaas yar raali noqo. Aan CID Kenya ku dalbaday ani. Adaa soo dalbatay, bal xaqa ka maxaa la fadhiisan laada? Adaa xoolihii qabtid, waa laguu daayey, faataxa la ii maray, maxaa la fadhiisan laada? Aniga ilaa hadda xoolahaaga gudaye, hadda anaa xoolahaaga gudaya, ilaa hadda xoolahii aad iga cunta, adoo America joogta, anaa Africa joogaa gudayaay.
Xagee joogaa marka?
Daahir, Daahir naabo qaataa maleh, Daahir ma joogaa?
Maya, waxaan akhrinayaa gabdho ka warqaba ay dhahan gabdho ka warqaba labadan gabdhood.
Dee anigu maanta oo qoftan daldalmaysa miyaan la gogoostaa?
Hame Daahir, kiiskan dhaar la'aan xalli, ayadoon la dhaaran xalli saaxiibo.
Adigaa xaqayga cunay, adaa fadhiisan la, adaa naaga igu soo dalbatay.
Ajeeyo, ajeeyo, ina adeer markhaatiga nool baan ahay anigu, ma garata.
Ha may ilaa hadda inaad ayadoon la dhaaran, dhaar la'aan hal xalli kiiskan.
Horta, Asheeyo, Asheeyo. Asheeyo, sheekadan waxa waa ila meeraysaa la dhahaa, ma garato sheekadan ma dhamaanayso.
Laba naagooda walaal isma jiraan. Aniga kitaab ii madha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa lacagta shubaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sheekadan ma dhamaanayso.
May ilma adeeryaal, kitaab ma jira, waxaa samaysaan.
Kitaab jaamaca ama anaa ku rogmani ma ayadaa ku rogmani, laakiin anigu sababtoo xoolaan cuninta dusha layga saari.
Ama kitaabka ilma adeeryaal, kitaabka igu soo orod maahane. Fiiri, adig wax waa isku ogoshiin, laakiin isfahankiya meesha ka maran, isfaham la'aanaa jirto. Marka kitaabkiyaa lagu ordin, kitaabka easy maaha, kitaab yaa lagu ordin dhalinyaro, intaasaa idin leeyahay.
Maya, kitaabka waxba kor horta waxa waaye waxa fiican ayaga naftigooda waxaanoo kale dhaar iyo Ha Xoogay waxa waaye luuqa inta la wada galo tolkooda waa joogaan.
Wax way isku ogolyihiin Ceelbuur gabdhaha wax way isku ogolyihiin. Waayo Amish waxay taagan tahay halii dhaarto wixii waa ku wada siinaa. Gabadha kale waxay taagan tahay, fiiri, gabadha kale waxay taagan tahay dhaaro anaa kaaga tegaya. Marka ilma adeer dhaarta easy ha ka dhigan.
Marka Wixii waa rabtiine.
Dhaarta sababtoo ayada wax isku waxay waxay maanta xoola kugu leeyahay, kitaabka waan kuu marayaa.
Ilma adeeryaashii luuqa isla gala.
Maya. Amish inaadeer fiiri.
Ayada haddaan wax isku ogeyn ina adeer kitaabka ii mar anaan xagga xanna aan kuu soo diray.
Maya. Amish. Amish, inaadeer kitaabka wax lagu ordo maahan.
Laakiin maanta oo dhan kitaabka baan ka carray, maxaad isku og tahay? Baa meesha joogtaala. Ani xaq ah inaan kaa cunin, xaq aad adigu leedahay aan cunin baan ku dhaaranaya.
Maya, fiiriya.
Arsaaqad iyo awlaadda inuu Ilaahay itiro.
Ii ahayd baaba ii ahayd.
Maxaa
Hadda fiiri horta asla wada hadline. Maashi fiiri.
Dhaar waxaa ii ah rasiidkayga.
Hadda san
Dhaar waxaa
Ilaahay aamu yaqbila caleek.
Adiga Adiga lacag meeqay kuusoo dirtay, Najmo? Meeqaa lagu soo diray? Sheeg.
Ani waxay ii soo dirtay 1100. 100 waxay tiri ayaan bilan mushaali iigu raadi, sawir aan ka qaaday waa kuu soo diraya. 100 ayaa iskale ayaan bilan
Lacagta aad sugaysa total meeqa? Lacagta aad sugaysa total meeqay ahayd?
3000 iyo intaa waaye hadda aan kuu soo diray, fiiri.
1100 aa haysataa.
1100, 100 ayadaa iskale, ayaan bilan ay tiri mushaali iiga soo gad, kunkana anaa iskale.
Okay.
Xalay soo boteerba beebidana caan yar siisanaya.
Haye, siisa 3000 meeqay ahayd?
Ayaan bilan bay tiri mushaali iiga soo gad.
3000 meeqo? 3000 meeqay total?
Ani Kunaan gabadhaa ka hayaa yaa.
3000 meeqay ahayd?
3400 iyo wax, fiiri meesha ka fiiri. Ani wiilal raxweyn igu lahaayeen aan gudaya ilaa hadda.
3400
Xoolaheedii aan gudaya markaas waaye xaqii halkan keenay.
Laga jaray 1000. Waxaa soo hartay
2400.
Okay.
4000 eed waa kuu soo diray, 4000 iyo waxay ahayd kunaa laga
400. Loo qaybiyey labo, 1700.
Mujaahidba.
Okay, maxkamadda waxay ku xukuntay 700 lagu soo celiyo. $700 aa lagu xukumay oo lagu soo celinaya.
See 700 la iigu soo xukumay? $400 baaba rasiidka ku diray be, lacagtaa ku diray aawo.
700 lagu xukumay.
Daahiro, xitaa miisaankii baa u dheer, ma ogtahay, Daahir Cabdi Cali Sow.
Miisaanaa jiro. Daahiro walaalo, miisaanaa jiro $400 aan ku diray aniga aan jeebkayga ka bixiyey.
Fiiri, 3400 ma ahayd divide by two?
Afar kun maya, 4000 iyo 4000 iyo waxay ahayd lacagta dhan markaan totolayna ayada ah waxayna markii intaan lacagtan ka jaray waa kuu soo diray, fiiri adi WhatsAppka lacagtan kala jaray waaye. Afar kun iyo jajabe.
Kun iyo todoba boqol Lacagta way khasaartay, maadaama ay khasaartay divide by two aa la dhahay.
Maadaama ay khasaartay ani 2000 halaysiiyo, ilaa hadda aniga lacagtaan gudayaaye.
Kun iyo todoba boqol 700 ay maxkamadda ku xukuntay.
Inta kale laba kun halaysiiyo yaa.
Najmo, ku raalaha 700 ah hadda lagu soo diray right now. 1700 saa ku qaado. Waa dadku walaalo weeye, ehel weeye. Adu laftaada xoogaa cay baa kaala dhacday, waa buubuuqdeen libaaxadda gabadha caysay iyadoo xaamilaha xogay.
Cayadaa rabaa ani gabadhan cayadaa cayaa rabaa ani caddayna ani kuu soo diray naagaha igu soo dalabtay aan kuu soo diraya.
Ani hadda waa liga caddeeyey libaaxaddu adig ku caytamaysa.
Horta may maqlaysaa, Daara Calasow?
Libaaxadda adig ku caytamaysa.
Horta dhegeyso, horta walaal, may maqlaysaa? Afay ayadu ku hadlayso.
Gareey Daahiro, muudkan kuugu
Horta dhegeyso, Daara Calasow, may maqashaa walaal?
Naagaha ani la ii soo diray igu caytantay, maxaa naagaha ani la ii soo diray igu caytantay?
Naagaha markaa ma 2 sano ka hor ba aniga markaad inabaysid, haddaad inabaysid 2 sanay naagtan i eryanaysa i caynaysay, goormay labadaa sano naaguu joogan? Horta muudka gal walaalo intaan hadlayno. Talabaadna markaad leedahay ayada ha ii dhaarato, anigu ma xaq baan kaa ma xaq baad igu leedahay? Adaa xaqa lagugu leeyahay, dareecada islaamkana adaa maraysid. Muslimka Ilaahay say diinta u taqaanaa. Dareecada islaamka qofka sheegta xoolaha baa aabba kitaabka maraya ay diintuna marinaysaa. Laakiin anigu inaad inabtid ood walaa riba dusha iga saartid, miis waxaa la naar iyo riba yaa kulul, ribadaa kulul. Miisaan aan qaadi karin oo ribaabaa dusha iga saarta. Maxaa?
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Amiish?
2 sano ay caynaysa oo iyadoo meytiya Daara Calas oo la caynayay labadaas sano goormay ogaadeen soo dhex galeen?
Amiish, may maqlaysaa? Amiish, gabadhan Maxkamadda way ku dhegaysatay, gabadha adaa la macaamishay.
Maqlaa huno. Ana xoolo kuma iguma lahay, alaab bay igu leedahay, alaabteedaa soo sheegata meeshaan ugu soo diray.
Adaa tiri alaab soo dir, dhegeyso. Dhegeyso Amiish, dhegeyso Amiish, dhegeyso. Hadalka waa la kala goynayaa. Gabadhan lacag kaargoobaha gashay, waa qof dumar ah, lacagteeda wax badan bay ka maqan tahay, alaabta wax badan bay ka maqan tahay. Waxa weeye qof ganacsadaha oo ilma adeer atiin weeye. 1000 baa dhiibtay, 700 ku dar, ha lees cafiyo. Hadalku intaa ku dhammaada, hadal badan hooyista midgaara yaana mar dambe lees caayin, hadal xun yaa las dhihin. Gabadhaas libaaxadda adis cafiya, tan iyo adis cafiya, hadalkii intaa ku dhammaado, lacagtana bixi. 700 kugu xukumay, bixi, ha ka soo hadal ka soo celin.
Maqlaysaa walaa?
Hadda haddaad igu xukuntid oo hadhow aniga eed kale iiga timaado, maytida ay iida i lacaayo, adi mas-uuliyadda ma qaadaysaa?
Anaa ka soo dhaansanay, maxkamadda laga ballaarana. Midda kale, Najma, anaa damaanad qaad.
Daahiro.
Najmo hadalkaaga daba soo baqa.
Daahiro. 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 Daahir Cabdaal Cali soo may maqlay? In adeero qalbi oo aniga waxa layga dhigay micnihi calashaanoo inaan gabadhan aan micnihi calashaanoo dulminay, ma fahmaysaa?
Kow.
Muhiimadda waxa weeyaan horta markay run run tahay, gabadhan iyo gabadhan anaa isbaray.
Imaad barin walaa, raggii i baray baa Daar Calasow jooga. No way, Daar Calasow ima nabi karto anoo taagan walaa.
Aamina, muudka walaal.
Labadii ragoo I baray baan lambaradooda kuusoo dirayaa, wac. Aniga ayada imay barin, laba nin oo mid Sacad yahay, wiil reer Daawud, aniga i baray.
Muudka gal dee, muudka ku jiray maanta oo dhane.
Maxaad ii nabi? Mahadal baa ku dhex yaal aniga adiga horta maxaa naga dhexeey? Mahadal baa na dhex yaal.
Muudka gal.
Mahadal baa aniga adiga noo kala furan.
Muudka gal, muudka gal bal horta.
Maxaad igala gogosanaysaa imika? Aniga mahadal baa naga dhexeey.
War walaal, maxaa qaldanta, Daahiro?
Dee aniga ma xoolaad igu leedahay? Ma naagtii xoolaha ay ku soo adeegsato ii hadal ku leh?
Baan iga gal muudka bal horta. Ila waa lay keenay meesha, maxaa qaldan?
No, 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 walaal, shooladayda waad ka fogaan.
Gabadha hadal oo kaa Waxaad ku tiri, dhegeyso Amiish, waxaad ku tiri gabadhan ayaa isoo cays oo hayadihii soo cays.
kaa soo ballaadhinaya.
Gabadha ha ka jawaabta eedda loo jeediyey, aan dhegeysan. Gabadha xaq bay u leedahay inay ka jawaabta eeddaada. Adaa ku
Aad iyo aad, aad iyo aad, maxkamadda aad baad u mahadsantahay, adeer. Inuu adeer horta aad baan dhammaantiin ba idiin wada salaamaya. Muhiimadda waxa weeyaan maanta waa bil khayr qabta, waa bil Ramadaan. Waxaan ku dhaaranaya oo igu wallaa oo igu bilaa oo igu tolaa, waa tii baan kur saddex wallaahiyo boqollaa lagaga tagaaye inaan gabadha anigu WhatsApp ugu keenay baan ku dhaaranaya, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan gabadhaasna muhiimadda koobaad kow anaa horbarto businesskeeda ay iila timid gabadhaas. Ma fahmaysaa? Markay gabadhaas iila timid, gabadhan Amiish anaa usoo qabtay, usoo xidhiidhiyey. Amiish waxay samaysay gabadhii intay markii koobaad la hadashay, markii dambe luuqa inta iisoo gashay oo laysku fahmay. Markii hore sheekadii waxay igu tiri ma beriiseen baa rabaa inay ka dhex beriisay meeshan. Waan dhahay anigu koley kuma jire, haddii adiga iyadu ku wada heshiinaysaan inaad ku wada heshiiya. Damac baa markaa Aamina galay. Anigu dhexdoodii baan ka dhex baxay. Gabadhan dhinacaygan businesskeedii uga gaday, aniguna aan ka gadanayay. Aamina markay tay doonaysay aan kula heshiin waaye, waxay samaysay inay dhabar jabasho igu samayso oy gabadhan igu soo toogato, ma garata? Waa anigana gabadhii marka alaabteedii intii aan u gadi karaya waan u gaday, waxna dee miisaankan markii hore kaga sii bixiyey oo anaa usii diray. $200 baan anigu markii hore u diray. Mintii dambena aan usoo ururinay, waxna anoo haya, waxna alaabtii ii taale, waxna deynta iga maqan tahay. Baa ina adeer waxa dhacday inay gabadha igu soo dirtay gabadhan ay ku tirahdnaa naagta lacagta way kaa dhacdayoo lacagta waa loo keena.
Kow.
Aamina dhabarjabin bay igu samayso sheekada iyadoo ku jirta ciyaal yaroo aan dhalay oo midi xanuunsanaysa in adeer balday inay gumeednimada intaas leeg. Ciyaal yaroo aan dhalay oo wadankii jooga, Aaminish inaan waxba u geysanin bay sawirkooda lacag ku bixisaa. Oo midi otiisantahay, curadaydii tahay. Waxa dhacday WhatsAppka dhag iigu soo siisay. Wallaahi idii baan ku halka aanan kaga nabadegin baan ku uri oo masiibo cawaaqib alle igu ridaa. Waxba noomay dhexayn, dhag bay WhatsAppka igu soo siisay. WhatsAppkeygii hore horta balo baan saaray gabadhan dagaal. Marka WhatsAppka dhag igu soo siisay, inamaan waxaan ku aniga Amiish maxaa naga dhexeeya? Waan yaaba. Inantan bay kaxayso, TikTok baa laisla aaday oo inantanoo hadda imika inantan meesha isla yimaadeen oo TikTok la geeyo oo le nimco waan ku ogolay ma jirto, cirka aad kasoo gooso. Halkan bay kasoo baxdo, inama reerka oo sacada bay iisoo dirtay oo maxaad baraan isla nahay oo anaga aan isfigno. Inamadii baa WhatsAppka inta kale waxaan ku uri aniga inay ceebayso anigoo walaasheeda waa facal khayr u samaynayay oo anigu aan intaan aaminay aan lacag u diray, anoo aanan micnaha casaano barashadeedu keliyaata aan ku aaminay, alaabna aanay markaa iisoo diray inay ceebayso, maxaq bay igu leedahay gabadhan? Marka Amiishtu bal hadda u fiirsa Daahiro, dagaal bay igula jirto iyada TikToka geysay gabadhan.
Kow.
Halkan baan ka soo baxay, waxay igu tiri inantan faataxa kuu marayaa. Bir Rabadaan beed waxaan ku faataxa ima maraysid, ma heshiinaaniya adigu. Soo dhawow, lacagtii waan ku siinayaa, ila tacaamil. Adigu inamadii baan xalxaliyey, adigu sheekada aniyadu waa isku faanay, WhatsApp baa isla galnay, sidii baan lacagteedii inanta anigu aan ku siiyey, sidii aan ku siinayeyba oo la tacaamila. Waxaa dhacday WhatsAppkii gabadhan ay iga soo wacaysay Aaminadu ay iga soo hanjabsay, ciyaalka sawirradooda iga soo dirtay, waan iska bedelay, WhatsApp cusub baan qaatay. Waxaan u diray Najma, u diray, waxaan ku WhatsAppkan baan qaatay inaad erkan iga soo wac. Amiish dagaalkiiba sidii iigu waday, ciyaalkayga yaraana eeg iyadaa bartaa babliga keentay.
Halkan baan ka baxay. Maalin maalmaha kamida group WhatsApp inama reerkaayo iyada isku cid yihiin baan group aan micnihi cashaan oo hadalku naga xumaada. Hiila iigu timid. Hiiladii markay iigu timid, WhatsAppka ciyaalkii raa iigu soo dirtay iyo aabahooda Facebook inta looga soo qaaday lacag ku bixisay. Waa dareemi karaysaan hooyo ilmaheedii laga soo maray. Gabadha Najmaduna luuqa iigu jirtaa, way ibabinaysaa, waxay leedahay naagtii aad i bartay ee aad lacagtayda iigu bartay, ee maxaan dhahay, lacagtayda iga qaaday ee aad ogeed alaabtii aan u diray way inahaabtay, WhatsAppkiina block bay iga saartay, wax alaal waxa ii ogoshahay male. Isug baan ku idhi haddaba si aan ku keenaba ilmahaygii Naagta keentay anigu adeer uma habranaya, sawirad ay familkeedaba soo gurta.
Kenya.
Halkan baan ka soo baxo, Queen Fostan geeye. Waxaan idhi Soomaaliyey, gabadha aniga gabadha Najmaan la tacamula, waxaan ku Najma so aniga iguma eedin sidoo imelid gabadhan adaa ay bare kaala.
May hadday ilmahaaga faragashatay ee inaad iska heesa xaqa u leedahay.
Yes, in adeer waxa dhacday waxaan ku uri idhegayso, gabadha ilmahaygi soo qaatay baan ku uri cadow badan baa Daahir oo leeyahay, gabadh ma iga gajiida baanay, ma garata. Dad badan baa aniga cadowgayga oo de madhibaanka dhexdooda ciyaalkii yaryaaraa 24 hours naag waliba intii soo qaata laygu caayaa. Aniga halkaasaan ka baxay, waxaan soo qaatay sawiradeedii, Queen Fostan aaday. Horta sawiradii bambalka igu jira waxaan dhahay Najmo, inakeen lacagtaadii sooma rabtid, ina maray. Queen Fostan geeyey, iisoo qabo baan ku Najmo, Najmoy, maxaa lacag gabadhaa ku leedahay? Aamiishti baa lagu sheergareeyey, way isku xaartay mar alaali markay aragtay inantana aragtay. Daahiro imika dhaartan ay ku dhaaranayso ay leedahay waan dhaaranayaa, iyadoo jamac loo joogo Xamdi Canje xisaabtii xisaabsay oo Queen Foster xisaabsay oo xisaabtii la wada jaray oo la yidhina intaa qaado, intaa maxaa la dhahay iyada loo tuuray, intaana waa shaaheedii la yidhi, ayay dhaaran weyda. Aaminay bartaa ka baxday, lacagta xitaa lala tacaamilo la bixiye bixin weyda. Hadday dhegayso, waxa dhacday inay aniga igu aflagaadooto. Aniguna feerastigii koobaad gabadhan anaa isbaray, waxay waxaasoo dhan iigu samaynaysa ciyaalkayga iyo rukaantay waa gabadha inay aniga iyada naga dabdhex shido, gabadhaana ay maxaa la dhahay dabamartan inta ku samaysa lacagteeda indha saracaadiso. Aniga waan soo baxay, sawiradii ciyaalkayga sidii uga laalaadaa. Waxay leedahay imka ayeeyday baa la keenay, aabbahay baa la keenay. Aabaheed anigu maan keenin, gabadhii gabadh sheekhaala oo ay lacag ka dhacday oo TikToka keentayba aniga sawiradan oo dhan iisoo wada dirta. Sawirka aabaheed alla kuuma sama darnaadaan ka soo qaatay iyadoo lasoo duubo TikTok uu jarjaran yahay. Sawirada kalena adeer sida iyaduba lacagta ugu bixisay baa ana lacag ku bixiyaan keensaday, xiniyaheeda xiniyahaygaanan fuula. Ma fahantay? Waxa dhacday inantani inay sidii iiga daba hari weydo. 24 hours qol bay soo furataa, caruurtaydii yareed bacayda bahala dhalaay dhiladan in autismka qabtaad dhashay eeg, nin dhallaankaaga eegay baa la dhiiridaadu doonayaa in adeer. Caruur yaroon dhalay oo habaryar tahayba ninta inta lacag ku bixisay sidatay ka laalaada. Reason uga laalaaday baan garanay. Inantan Najma marka luuqa iga soo wacdo ay daraa lacagteedii baan doonaya, waxaan dhahayay sida aniga adigu isku xalinay baan iyadana laydin xalinayaa. In adeer hubka dhig, ilmaadeer baatiin, yaan laysku keen maqlin, cadow badan baan leenahay, joog wallaayo bilaayo tolaayo baan ku iyaduna dabbi xalkan igaga babinayso. Najma iigu soo dirsay markay saaxiibka ahaayeen. Najma iigu soo dirays oo Najmo ku tirnaa sawirada ciyaalkeedaan ku haya, lacagta naagtu way kaa damacdayna mar luuq WhatsApp waxaynu aadaynaa TikTok, saas sawirada ciyaalkay ku yimaadeen. Aniguna in adeer dabagal dheeraan sameeyey, lacagaan bixiyey, lacagtay bixisay xiniyeeday fushay ciyaalkayga doonteen, aniguna ayeedeed ku doontay, familkeedu kusoo urursaday, wax iska celin baan ahay anu gabadha anaa dee micni cashan xiniyahayga u fuulay. Inanta Najmaa timid. Najme in adeer damaanadeeda anaa lahaa, gabadha Ilaahay ka sokow anaa isbaro wallaahaya. Wiilashan ay sheegayso ay leedahay wiilal reerkaaba ay barayna gartayadii bay kusoo galeen ay yimaadeen. Hataa ila soco. Inanta miisaankii oo u dheer in adeer, miisaankii Daahir in adeer u dheer aan kuu soo dhigay Daahir, miisaankii oo u dheer lacagta 4500 oo isku noqotay macal miisaan macal alaabteed waxay u dhiibtay Daahiro, waxay u dhiibtay baati karaysa, waxay u dhiibtay baati kale oo caadi oo mid waliba baan kuri garbasaaradeedi macal gogoradaheedii wataan, go'yaal sariireed bay u dhiibtay badan. Aniga way iga miisaan badneed, way iga alaab badneed. Waxay dalbatay 100 kiilo alaaba. Anigaan kuri baa ku dhaaranayaan kuri intay soo wacdan igu tiri miisaankii baa igu kala goo, wallaahi bilaahi to labadeedii dhagoonta dhigtay iibisay. Ma fahmaysaa? Ismaan lahayn dee waxaasaa dhacaya.
Aamina kadib waxay samaysay inay tiraahdo libaaxadda iisoo dirsatay, libaaxadda iisoo dirsatay, ay caynaysaa libaaxadda iisoo. Libaaxaddu waa gabadhaad ilmaheeda walaal keensatay, waa gabadhaad qojqojayso caynaysay. Anigoo aan anigu aan gabadhan iyaga aan kala damaanad qaato oo aan baray, fadligay ku baray, bay intay daba martisay carruurtaydii keensatay iyo caynaysay. Aniguna anaa xilkaa geeyey gabadhan lacagteeda inaadan la raacdaynayey, inantana anay ii haysata Daahiroo guntiga inaadeer igu dhegan tahay, anay ileeda lacagtaydii adaan ku haystaaye ii raacdee oo wallaahi ma fahantay? Amiish meel aan lala aadin Daahiroo male Qololka waaweyn qol aan lala aadin male.
Hadda haddaas cafisaan dhib ku qabtaa.
Ma rabta dee inay xal gaadho, bal adigu waa kaasa imika.
Maya. Anaa xalka gooye, 700 ka qaadayaaye, halas cafiyo.
Aniga Daahirow may maqli?
Ah.
Aniga Daahirow horta micnihi calashaan waxay igu samaysayba samaysay, naag iyo naag baanu nahay. Kole aniga dhibaato imay geysan, ilmo yar habaruurtahay dhibaato u geysto, hablo yar yara, ma fahanto, inta eja iyagoon bay cafiska weydiisanaysaa iyadu, ma garata?
Waaya.
Muhiimadda meesha waxa taalla ma garanaysaa? Gabadhaas Najma waa Daahiro, waa gabadh yaroo masaakiino wallaahaya. Nairobi bay joogtaa. Qaxoontigay halkaa inta luku gasho kaga soo baxday, waxaan kuray meelaha qaarkood baan kuray ay ilmaheeda u bariisaysaa. Hooye ma aaba ma caawiyo, ninkii ilmaha dhalay kuma caawiyo, cid xigaalo ku caawisa male. Aniguba damac iga geli waaye, inantaa in adeerteeda ha ka soo garbaxda in adeer, haddana xaqii baa hiiliyey in adeere, de ha looga dhiciyo in adeer macan Daahiro. Wallaahi teeda kaledan 700 lacagtu in adeer Daahiro kuma go'ayso lacagtu, wallaahi lacag badan bay ahayd in adeer. Gabadhan shuraaka waxay ku leedahay niman raxweyne, nimankiiba xitaa ku dhegan ilaa xitaa lalaankaabaa lacagta in adeer taf loogu dhegan yahay, ma fahmaysaa?
Waaya.
Marka aniguba inaadan waan isxaliyey kartideedii naagnimadeedaan isku xaliyadoo lacag igu leh 3000 bay waxay igu lahayd, 2000 iyo waxay igu yeelatay aniga 200, ma fahante? Kartideedii naagnimadeedii xiniyahaygaan alaabtina xitaa qaarkood aniga laygama iibsaninba.
Xukunka kiiskiina waa dhegeystay.
Ma iska iibso, ma iska dhiibto.
Xukunka kiiskiina waa dhegeystay. Dhegeyso, oda adeerkiinaan ahay oo u timaadeen, aniguna cay kuma rabo, amishna cay uma rabo.
Daahiro, intaada xukunka aada fulin laba eray ma ku darsan karnaa?
Haa, ku darso.
Gabadhan oo kaamirada u furanta Maraykanay joogtaa, soo maa?
Haa.
Gabadha xoolaha soo dhiibtana Nairobi ay joogtaa.
Haa.
Gabadhaasi kareemankay hayso lacagtiisiyaa laga rabaa sida loogu soo dhiibo. Sharciga ganacsiga markay kareem noqoto, kareem ka soo wareegatay 2 sano iyo xoogaa, dheedkiisii baa dhacay, iyaday u taalaa. Gabadhan masaakiinta oo Afrika joogto xoolaheeda way ku qasban tahay hadday rabto oolaad xalaala iyo guri xalaala iyo ilmo xalaala iyo nolol xalaala. Hadday rabto gabadhaasi masaakiinta Afrika joogto xaqeeda way ku leedahay, diinta Islaamkana way qabtaa. Waxba yaysa dhihin alaabtii way iisoo dhiibtoo sideedii u yaalaa ilaa 2 sano baqaar buu yaalaa. Ayada ha gadato, maciishadee doonta ha kala bixiso, laakiin 3000 iyo 400 iyo jajabka way ku leedahay. Waxna ii cafi, waxna aan bixiyo, waa shay la garto waaye. Laakiin sharciga hadday noqoto gabadhaas lacagta waa lagu leeyahay. Wabilahi towfiiq.
Okay, waayahay, waa ku dhegeystay. Gabadha inaan ku seexana ma rabno. Gabadhaas waxaan kugu xukumay $700 inaad dirto Britole. Haddii mar dambe ay ama libaaxadda ku soo cayso ama Najmina ku soo cayso ama warkaas uu soo laabtana, anaa igu imaanay. Gabdhaha adeeryaraa u ahay, caydiina iyo xumaantiina ma rabo. Waxaan waa la duubaa. Mar dambana adigoo ilmadadu waa ka soo hadlin, wixii ka raaligelina waa isaga imaan doonaa. $700 kugu xukumay, bixi. Hadalku intiisoo ku dhan yahay. Waa soo dhegeystay, markaasaa idin leeyahay arrintaas soo qiimiyey, meel kale akash ka helay. Haye Amish, dhimaa ku qabtaa? Hadal Amish, mid soo
Horta mid baan kuu sheegaya. Gabadhaa hadda waxay tiri xaqa gabadha way kugu leedahay.
Adiga wax kale.
Afka ii qoyan haddaad u hadashay maalinay afka kuu qoyanayn baa imaan ah. Ilaahay markaad hortaagantaad kelmadda horta markhaatiga ii furaysaa. Thank you sister. Ilaahay hortii baad aniga iyada markhaatiga noogu furaysaa.
Waaya.
Aniga Daaro Calasa waxaan ku qanacsanahay gabadha dareecada Islaamka in lay mariyo, sababtoo anigu xaqaan cunin baa dusha layga saaran. Xaqa caruurtaydana ma cunin, anigana ma cunin.
Awlaadaydana ma gelin yaa xaqan aniga arkay aan cunayna ma jiro, ma fahantay? Alaabtan ay sheeganaysana de anigu wuu yaallaa. Badeecad baa la yidhi Soomaa, qof walbaa badeecad leh. Badeecad ninkay ka halowdaa iskale. Anigu badeecad ani ma lahayn, ayadaa lahayd. Maanta dhan waxay ilahayn faa'iiday saartay. Faa'iide haddaan saartay, xaggeen faa'iide kaaga saartay? Anu xaggeen kaa weyda codadkii faa'iidada aan kaaga saaranaya? Daar Calasow, hal maraa noo dar, ma adiga kuusoo dirtoo noo dar.
Warka badan dhaaf, $700 bix intaa warkaan.
Daahiro Xamdi Canti, Xamdi
Naagtan iga aamusi, Daar Calasow, please, intaan adiga kula hadlayo naagtan iga aamusi adiga.
Hadda Aamus adiga waa kaa soo
Shut the fuck up, sister. Adiga xoolo, ani adiga xoolo isuma lihin.
Hadda adda Gabadha caay way kaa aamustay hore u
No, iga aamusi. Haye walaal, sug. Ani ayada shaqo iyo shuqul iskuma lihin, ma garad sugan.
Libaaxadda ma maqle?
Daar Calasow, beebida ooysa.
Sharciga maxkamadda libaaxadda sharciga maxkamadda waxaa waa hadday ku cayso.
Badaa iri dhegeyso Daahir Cabdi Cay ma dhahayo, waxba ma dhihin inaad Xamdi Canjeex baa markhaatiga
Dhegeyso, sharciga maxkamadda waxaa waaye.
Eeg, dhegeyso Daar Calasow, gabadhan anima xoola igu leedahay? Ma inantaa kor ila joogta aniga iyo iyada xoola isku kala xis noo kala garqaadaysa.
Ma maqlaysaa libaaxadda? Ma maqlaysaa?
Ani ayada xoola igu leedahay?
Sharciga maxkamadda waxaa weeye hadday ku cayso waa iska caayi kartaa. Hadday ku cayso qofka idu ay wax ku tiraahdo waa iska dhigi kartaa. Sharciga maxkamadda waay.
Ma dhahayo anigu, gabadhan bay xaqeediina aabba u rabaa, Daahiro.
Xaqa ma hooyadaabaa ii dhiibatay?
Igu sheegan mayso.
Marka hooyadaabaa ii dhiibatay xaqa? Ma ii hadalo iga fooday bay ku tiri garkana loo kala qaadayo. Dee kaala iga qaad marka haddaad adigu haddaad ka socoti, kaala aniga Nimco iga qaad. Haddaadan adaga anigoo khaladka hore igala dul tagday iyo neefta uraysad aniga ila soo doonanaysa.
Amiisha, hal mar baybiga aamushi waa ku sugeynaya.
The fuck, man.
Yaa alxamdulilah, dhagaha iigu jira carruurteyda maysan maqlin. Intaasaan ku fiicana TikToka dhigtaan gashtaa moogta Bluetooth waxaasaan u isticmaalaa maadaama carruur aan korsado. Taa marka laga soo tago, Daahir mi maqle?
Haa.
Miyahow, maxkamadda islaamka 700 iyo ka badan macalaa faa'iidadeydii baa la saarayaa. Miya ganacsiga nuuciisaan kuu sheegaya maanta shay dhac shaygii markaan aniga kuu soo dirayey, boosadii la soo baxay, soo qalabeeyey, kuu soo diray, 2 sano iyo hodhodho iska haysatid, weliba adoo uur leh see noo sheegtay, kadib dhashay ma ahayd, ma aqaan, 2 sano cunugeeda jiraa see noo sheegtay. Meeshaan hadda 700 waa kasii fogaanayaa. Niyahow, gabadhaasi afarta faataxa in loo maro aan waxba laga qaadin halkaasi ka baxdo iyo inay xoolahaasi iyo sideedii iyo wixii lagu heshiiye siiso, labadaas mid ha doorato. Anaka maxkamadda iyo tii maxkamadda u aruurinaysa gabadhaasi masaakiinta oo la jira, labadaasi mid ha raacdo. In faataxada loo maro ayadii iyo kareemkeedii iyo waxeedii oo dhan ha isla dhacdo, ayse ahayn lacagtii lagu heshiiyey. Wa uufu axduhu ina axduhu kaana mas-uulan, Ilaahay yidhi, ballantii iyo lacagtii ha bixiso. Daahir, 700 ka badan baa gabar maskiina oo Afrika joogtay ka baxday. Maraykan bay joogtaa, jisaar bay wataa, jeejees bay wataa. Waa soomanaa, ma raba aniga inaan soonkayga ku furo, laakiin awood bay u sheeganaysaa. Dulmigana Ilaahay raalli kama ahan. Qof maskiina oo Afrika joogo inaad intaad xoolihiisa qaadid, ku jisaartid, daba socotid, Ilaahay raalli kama ahan. Daahirow, bool baad tuuraysaa. Meeshu waa maxkamad. Gabadhan faataxada inti loo maray inay daaqadan ka degto ee banaankeeda aado, gabadhan Najmana Soomaali aruurisay inay gabadha lacagtaasi bixiso. Wax ka dhaxayso oo Ilaahay abuurta ma jiraan. 3400 waxay dhihi kartaa, walaal wax ii cafi, waxna aan ku siiyo ama aan kuu yaryareeyo. Maxaa isjiijiid iyo ismurmurankeena, Daahirow? 700 hoo ma qof Afrika joogo deen ku soo qaado, xoolihiisa ka maqanoo irsaaqad ka raadsanaye oo caano ku dabaranayo, adeeg ku dabaranayo, ijaar ku dabaranayo, wax kasta ku dabaranayo, weliba dumarna ay sii tahay, usii dheeri tahay. Ilaaha laga baqo, Daahir. Marka gabadhaa labada mid soo oran ku dhab booska tuur.
Adiga dhegeysa walaala, Adigu maad Ilaahay ka cabsata? Adiga hadda bay dulminayseen.
Walaal, kuma dulminaya. Xaqa waa lagugu leeyahay, bixi.
Wallaahi bilaahi talaa hadda bay dulminaysaa.
Waan ku dhegeysanayna caawa mud baan kugu jirnay.
Qof muslina haddaad tahay sidaaba umaad hadasheen, haddaba adaa i dulminaysid.
Ama faataxada qaado ama xoolaha bixi.
Xoolo aan cunin baad igu dulminaysaa. Faatixada hadda haddaan anigu xoolo aan cunay hadda now faatixada laymar waa ay qabato marka.
War xoolaha guriguu kuu yaala, xoolaha dhacaa kuu yaala, adaana dhacisay, adaana ugu tala gashay, adaana iibin weysay.
Xoolaha ma anaa Ma anaa xoolaha ma cunay marka anigu ay dhegaysan walaal, Xoolaha anigu ma cunay, ma waa lagu soo adeegsaday adiguna?
Walaal. Haa. Waan ku maqlayey, waanu ku dhegaysanayey markaad dhehaysay baqaar buu ku Daahir markuu ku weydiinayey uu ku yidhi aawa alaabtiisa, waxaad ku tiri baqaar buu yaala.
Maa lagu soo iibsaday? Hadda dhegayso, qof muslimna shahaadada haddaad tahay gabadha xoolo iguma leh, alaab bay igu leedahay.
Baqaarka waxaad u dhigtay inuu dhaco, uu madoobaado. Waxaad u iibin weysaad u gedi weysana waa xaasidnimo kugu jirto waay. Anaga waa garanayna, qurbahana waa joognaa.
Ma gadayo, maxaan u gadayaa gabadha? Ma wanaagan ugu gaday muxuu yahay?
Waa kaa sii sii Daahir furka hadda haddii laga furo waa wada madooyin. Yaa gadanaya wax dhacay? Qofka gadanaya waay, because xaasidnimay meel u dhigt. Maanta Daahir, ani haddaad alaab ii soo dhiibatid, aad iigu tiraad walaalay alaabtaan ii siqbey oo ii gad, aan alaabtii kuu gadi waan baqaar kuugu gurso, xaasidnimo maahan. Waa ugu talagalay dee, waa ku talagal.
Aniga waa kuu fududeeyey amishay. Adiga waxa oo dhib ku haystaan kula yaabanaha dabeecadaada. Adig maxaa waxbaa kaa qaldan? Waaba kuu fududeeyey hawshe, hawshan kuu fududeeyey. Waaba gabdhaan kugu afduubay, dadkianba kugu afduubay, intaan kugu xukumaa iska aqbashay. Adar maxaa dhibaan ku geliyey khayradan? Wixii yaraayaan ku yiri bixi bixi, hadalka iska dhaaf badan, faraha badan. Dadkan haddaad dhex gasho isla waalinaysid. Siyaa kuu xisaab falay, mana fahmaysidba. Waaba kuu xisaab falay, waxaaga ma iska soo gabagabaysid.
Maxaad markaa maxaad igu xukuntay marka?
$700.
Hay, waa diyaar.
Haa, 700 bixi, gabadhaas najbaa u dir, wixii kadib baan isku soo laaban doonaa shir.
Lambarka ii weydii marka, lambarkeeda.
Adiga ha kuusoo dirto Daahir, adiga u dir.
Ay, lambarkeeda waa hayaa, lambarkeedii aan kusoo
Adiga u Daahir, adiga ha kuusoo dirto, adiga u dir gabadhaas.
Taasna way samayn kartaa.
Marka daara.
Haa, nambarkaaga si adiga ha kuusoo dirto Daahir.
Okay.
Hadhow hadda waxba ma helina imaanaysa mogido iyo dabajiijiid kale adiga lagu soo dira, adiga sii.
Maxaa daara Hal mar sugala, maxaa lagu soo diraa lambarkiisa? See lagugu soo diraa?
Ana nambarka soo siinaa ku dirto.
Lagu siiyaa Mazeela lagu siiyaa mase waxaa lagu siiyaa nambar Soomaaliya mise nambar Kenya?
Qof la raadsana, qof la raadsana ina seelada seela ma haystaano, laakiin qof la ina raadiyo.
Cash App ma haysataa?
Ma iska dhaaf waxaas loo Nambar waxaa ku
Labadaba ma isticmaalo wallahi.
Okay.
siinaa Kenya.
Nambar Soomaaliya lagu siinaa ku dir.
Nambar Kenya ha ku siinaya, nambar Kenya oo ku diri karta.
Laakiin Xawaalada waan tegi karaa, M-Pesa loogu diraa.
Haa, M-Pesa ku siinaya.
Okay, lambar M-Pesa lagu soo diray. WhatsAppkayga waa haysaa malana.
Haa, waa hayaa nambar M-Pesa.
U dir Daahir, u dir, haa, nambarkaaga M-Pesa
Dagaalka intaa ku ekaado libaaxadda iyo adigo soo laabanayna iyo Najmo markaas soo laaban doonaa. Iska baxa, habeen wanaagsan.
Najmo hadal leh horta, Najmo hadal leh.
Najmo waa afduuba, waa afduubanta.
Marka Najmo marka waa maskiinta ya laa ilaaha ila Allah.
Abbaay, Daahira aniga iyo afduubay. Aniga 4000 iyo jajabay ahayd lacagteeda, 1000 bay soo dirtay, 100na waxay tiri iiga doon, maxay ahayd, ayaan bilan, maxay ahayd, mushaali iiga doonay tiri. Ma fahantay walaal? Adiga waa mahadsan tahay.
Bal tuura lagu soo qorooyaa marka.
Xaqayga.
Sorry abaa Adduunyo waa waxaan maalin kala helaysaa.
Maya, maya, maya. Gabdhaha maxaan barra waa gabdhaha maxaan barra waa faan.
Ilaa haddaan gudayaani, ilaa haddaa lacagtii gudayaa.
Fiiri, mii maqle Najmo?
Ilaa haddaa lacagteedii gudayaani.
Najmo, waxaan waa adduunyo, ma fahantay? Aaqiraa ka badan. Lacagtaasna Ilaahay baa kuu barakeynayo. Faatixadan kuu maraynaa, irsaaqada xalaala inuu Ilaahay ku siiyo.
Insha Allah. Ay, maxkamadda faatixada ha ii martay, maxkamadda faatixada ha ii martay.
Ha Maxkamadana ha ku tufto, ka ballaari.
Ay, ha laygu tufto.
Ka ballaari, ha boolna u tuur, boolna tuur, bool tuur.
Haddaa lagu
Tim daraama dhan hoos bool bay kugu soo qoreere.
Boolna ii tuura.
100 koonisna ha lagu dhufto gabadhaasi oo xaalmarina.
Maya, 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 maya. Gabadha dirta waa gooniyo waxeeda lagu habayaa, laakiin horta.